Kulanti haboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan alaba waxaan idinkugu soo gudbinaa arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Fadlan nala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Daawadayaal, waxaan ku bilaabi doonaa niyad jabka madaxweynaha maamulka Puntland uu la kulmayo, isagoo iminka ku dhow inuu isaga haro tartanka doorashada. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa niyad jab kala kulmay qorshihiisii ku aadanaa doonista kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo uu halgan dheer usoo galay una ama ay u kala dhinteenna saaxiibo badan oo siyaasadeed sidii uu ku hanan lahaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo saaxiib gooni ah ka dhigtay madaxiisa, ololaha doorashadana u magacaabay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse quusta iyo niyadjabka uu Siciid Cabdilaahi Deni qaaday ayaa kasoo wajahay laba dhinac oo kala ah Muqdisho iyo Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxaa ka socdaa kacdoon ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuuna la kulmayaa in aanu heli doonin kuraasta, niyadjab ku aadan in aanu wax ku yeelan doonin kuraasta deegaan doorashadu tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ku dhow 20 kursi, kadib markii waxgaradka magaalada Boosaaso ee uu ugu sarreeyo Boqor Buur waa Boqor Muuse ay bilaabeen go-aanka gaarista kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Boosaaso. Ciidanka PSF ee hore ay Siciid Deni ugu dagaalameen gudaha Boosaaso ayaa iyaguna ballan qaaday haddii uu Siciid Cabdilaahi Deni isku dayo inuu awood ciidan ku boobo kuraasta halkaasi taalla, in iyaguna ay qaadi doonaan tallaabo deg deg ah oo ay weerari doonaan goobta doorashada. Dhanka kale, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka soconaya isbahaysi siyaasadeed oo laba dhinaca, kaasi oo lagaga soo horjeedo in Siciid Deni uu sanadkan qaato kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Garabka koowaad ee diidan in Siciid Cabdilaahi Deni uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ayaa ah kooxda ololaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo iyagu dadaal kasta u hurayo sidii Cabdilaahi waa sidii Deni uusan u lahaan lahayn wax saameyn ah oo xitaa aanu ka gudbin wareega koowaad, maadaama ay u arkayaan khatar weyn oo kusoo wajahan Siciid Deni oo isku haleynayo xildhibaanada deegaan ahaan ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland. Halka garabka labaad ee diidan Siciid Deni in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ay noqdeen xubnaha mucaaradka ee Midooda Musharaxiinta oo Siciid Cabdilaahi Deni kol hore siyaasad ahaan kala tageen, kadib markii uu hogaamiyaha Puntland ka baxay isbahaysi ay samaysteen isaga iyo golaha mucaaradka ee Midooda Musharaxiinta iyo hogaamiyaha Jubbaland, kaasi oo yoolkiisu ahaa in Farmaajo xafiiska lagaga raacdeeyo. Balse markii ay mucaaradku dhimeen awooddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu Siciid Deni bilaabay inuu ka faa'iideysto fursadihii ay abuureen mucaaradka Muqdisho ee madaxtinimada doonaya dhankooda. Waxaa iminka uu Siciid Deni booqashooyin ku tegay dalalka Imaaraadka, Kenya iyo wadamo kale oo Soomaaliya doorashadeeda ku lug leh, isaga oo ku wargeliyey in wax weyn ay iska bedeleen ololihiisii siyaasadeed ee doonista kursiga madaxweynaha Soomaaliya, loona baahan yahay in la hubo waa in markaasi la helo dhaqaale dheeri ah si loo helo taageero cusub iyo kacdoon uu Siciid Deni ku hanan karo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Si loo dardargeliyo ololaha doorashada ee Siciid Deni, waxaa sidoo kale hakad la geliyey doorashadii xildhibaanada golaha shacabka ee ka socotay deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa si dardar ah oga socotaa qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka iyo magaalada Muqdisho, waxaana ka haray maalmo yar wakhtigii loo qorsheeyey in doorashadu ay kusoo dhammaato oo ku eg 25-ka bishan Febraayo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hormuud u ah maamul goboleedyada dalka ka jira ee doorashada dardarta ku wada hirgeliyeyna heshiiskii laba deegaan doorasho, waxaana maamulkan uu u muuqdaa mid doonayo in doorashadu ay kusoo gabagabowdo wakhtigii loo qorsheeyey. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay aysan ka dhicin wax doorasho ah, waxaana labadan maamul aysan xitaa weli shaacin jadwal doorasho oo cusub oo ka dhacaya deegaanada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo aan la ogeyn sababta arrinkaasi keentay. Balse wararka ka imaanaya Garowe iyo Kismaayo ayaa ku waramaya in ujeedka uu yahay in wax laga bedelo ololaha doorashada Siciid Deni oo dareemay khatar weyn iyo niyadjab hor leh, wuxuuna doonayaa in uu la yimaado farsamooyin cusub oo siyaasadeysan oo si uu u helo dhammaan xildhibaanada ka imaanaya labada deegaan doorasho ee Puntland iyo Jubbaland. Dad badan ayaa shaki ka muujinaya in maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan daacad ka ahayn dardargelinta doorashada lagu heshiiyey, waxaana labadan maamul aysan weli diyaar u ahayn in doorashada ay ku qabtaan magaalooyinka Boosaaso iyo Garbaharey oo ay ka cagajiidayaan, maadaama labadaasi gooboodba doorashada ka dhacaysa ay caqabad ku tahay Siciid Deni. Maamulka Hirshabelle ayaa noqday maamulkii labaad oo doorashada ku qabanayo meel ka baxsan magaala madaxda Hirshabelle ee Jowhar, waxaana.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dhacaysa doorashada 25 kursi oo ka mid ah golaha shacabka, iyadoo la shaaciyey 13 kursi oo ka mid ah doorashadoodana maalmaha soo aadan la qaban doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa iminka waxa uu qaadayaa tallaabooyin hor leh si uu isbeddel ugu sameeyo ololihiisa doorashada iyo damaciisa ku aadan helitaanka kursiga madaxweynaha Soomaaliya, oo uu Siciid Deni sanadkan dadaal kasta u hurayo sidii uu u noqon lahaa ninka Farmaajo xafiiska kala wareegi karo. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in doorashada xildhibaanada golaha shacabka aysan kusoo dhammaan karin maalmaha yar ee ka haray bishan, waxaana hadda xildhibaanada la doortay aysan weli gaarin kala bar, iyada oo la sheegay in doorashada Soomaaliya xitaa ay qaadan karto dhammaadka bisha soo socota ee Maarso. Balse in Siciid Deni uu xilligan dareemo quus siyaasadeed ayaa waxay fursad u abuureysaa xubnaha mucaaradka ee midooda musharaxiinta iyo madaxweynaha xafiiska jooga ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu doonayo in aanu la kulmin culays weyn oo kaga yimaada dhanka Jubbaland iyo Puntland, oo ah labada maamul ee mucaaradka ku ahaa intii uu xafiiska joogay, iminkana weli doonayo in Farmaajo xafiiska ka raacdayaan. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka aad la socotaan. Markana dowladda Qatar ayaa ballan qaaday inay Soomaaliya ka caawin doonto dib u howlgelinta shirkadda diyaaradaha ee Somalia Airlines. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Xasan bin Xamsa Haashim, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowra. Labada mas-uul ayaa kulankooda diradda ku saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar, sida uu shaaciyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in laga wada hadlay iskaashiga dhinaca duulista hawada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, maadaama ay dowladda Qatar horumar weyn ka gaartay dhanka duulimaadyada. Ayuu sheegay in xilligan ay la kaashan doonaan dib u howlgelinta shirkadda diyaaradaha ee Somalia Airlines, oo howlgab noqotay markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu safiirka ballan qaaday in Qatar ay ka qayb qaadan doonto horumarinta garoomada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya, sidii loo heli lahaa garoomo casri ah oo la mid ah kuwa caalamka oo laga hirgeliyo magaalooyinka weyn ee Soomaaliya, oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhanka duulimaadyada ayuu sheegay in la isla qaatay horumarinta garoomada dalka iyo koruqaadida kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Wasiir Duraan ayaa waxa uu uga mahadceliyey dowladda Qatar taageeridii ay mar walba la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in Dooxa ay ka mid tahay wadamada ay ka go-an tahay horumarinta iyo taageeridda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in ay shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airlines duulimaadyo ku timaado garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo ay saheshay isku xirka Muqdisho iyo dalalka caalamka, tallaabadaasina ay tahay mid ka qayb qaadatay horumarka dowladnimada iyo duulimaadka Soomaaliya. Wuxuu wasiir Duraan sheegay in xukuumadda Dooxa ay hadda la kaashan doonaan sidii loo hirgelin lahaa garoomo cusub oo diyaaradeed oo laga furayo magaalooyin dhowra, gaar ahaan magaalada Muqdisho, maadaama garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde oo dareemayo ciriiri weyn loo baahan yahay in la abuuro garoon ka baaxad weyn oo casri ah oo la mid ah kuwa dalalka horumaray ee dunida, si ay usoo cagadhigtaan diyaaradaha waaweyn ee aan iminka kasoo degi karin gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde. Dalalka Turkiga ee Qatar ayuu sheegay inay si weyn Soomaaliya uga taageerayaan dhanka horumarinta duulimaadka iyo sidii loo casriyeyn lahaa garoomada diyaaradaha, gaar ahaan kan Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhankiisa danjiraha dowladda Qatar ugu magacaaban Soomaaliya Xasan bin Xamse Haashim wuxuu sheegay in uu kaga mahad celinayo wasiirka duulista iyo gaadiidka dowladda federaalka ee Soomaaliya sida uu mar walba uga shaqeynayo horumarinta duulimaadyada Soomaaliya iyo sida ay dowladda federaalkahi ee Soomaaliya ugu xiran tahay xukuumadda Dooxa. Wuxuu safiirku sheegay in xukuumadda Dooxa ay si weyn u taageerayso horumarka iyo hanaanka dib usoo kabashada ee Soomaaliya, oo aanay wax shuruud ah ku xiri doonin taageerida ay Soomaaliya siiyaan. Mar uu ka hadlayay dib usoo nooleynta shirkadda diyaaradaha ee Somalia Airlines oo sanado badan aan ka howlgelin dalalka caalamka iyo gudaha Soomaaliya, wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada sidii dib loogu soo celin lahaa oo uu mar kale duulimaad u sameyn lahayd Soomaaliya, oo ah shirkadii diyaaradaha ee Dalka, taasi oo si weyn isugu xiri jirtay caalamka iyo Soomaaliya. Balse tan iyo markii ay dhacday dowladii awoodda badnayd ee Soomaaliya, waxaa Soomaaliya ka howlgelayay shirkado diyaaradeed oo gaar loo leeyahay iyo kuwa dalalka shisheeye laga leeyahay, taasi oo meesha ka saartay shirkadihii wadaniga ah ee dalka laga lahaa, oo ay ugu horreysay shirkadda diyaaradaha ee Somalia Airlines. Iminkana laga fakarayo dib u soo nooleynteeda, walow ay qaadan karto waqti dheer. Balse iskaashiga ay Soomaaliya la leedahay Qatar iyo Turkiga ayuu wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, wuxuu sheegay inay sahli karto in sida ugu dhaqsiyaha badan loo arko duulimaadyadii shirkadda diyaaradaha ee Somalia Airlines. Intaasi ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.